Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa googooskeenii digniinaha ahaa iyo talooyinka. Waxa aynu caawa kaga hadlaynaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay qadiyadda SSC, dhagarta iyo shirqoolka Ismaaciil Cumar Geele iyo Ina Biixi ee ay weli maleegayaan, dhalinyarada waxa weeye maxaa ku dhahday laga soo sheegayo inay aadeen xeryaha qaxootiga ah, bogaadinta maxaa ku dhahday kacdoonka ka bilowday Burco ee maanta lagu beeninayey shirqoolkii shacabka loo dhigay reer Burco iyo reer Hargeysa ee lagu kicinayey ee la doonayey in lagu cimri dheeraysto ummadda Soomaaliyeed ee deriska ahna la yskaga hor keeno. Iyagana waxa weye maxaa ku dhahday dhalinyarada beenisay ee Burcaam caawa ka bannaan baxdayna waan bogaadinayaa. Haddaan ku horeeyo qadiyadda waxa weye maxaa ku dhaha SSC, qadiyadda SSC waa qadiyad Soomaaliyeed. Qadiyadda SSC waa qadiyad waxa weeye wadaniyadeed. Qadiyadda SSC waa qadiyad dib u soo maxaa ku dhahda celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna u taagan yihiin shacabkaasi oo lagu laynayaa oo lagu xasuuqayaa waa calanka shanta geesle. Waa qadiyad, waa wixii ay hore gumaysigu maxaa ku leeda ugu laayay ee diyaaradaha ugu duqeeyey ayaa maantana beebeeyo iyo taangiyo lagu duqeynayaa. Waxaan aada iyo aad iyo aada u bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed inay intooda badani ay la dareen tahay shacabka reer SSC, oo dhagaro badan oo la isku dayey oo la doonayay in dadka lagu majara habaabiyo, la iskagana hor keeno ummadda Soomaaliyeed, inay shacabka maxaa ku dhahday Soomaaliyeed ay diideen intooda badani, in yaroo wax magarataa mooyaane. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi alkarim, shacabka reer SSC waxaan leeyahay ha ka hoos dhicina halka aad hankaa sare ee shariifka ah ee quruxda badan ee taariikhda cusub qoraya, taariikhdii Daraawiish dib u soo noolaynaya, ha ka hoos marina. Qadiyadiinu ha noqoto Soomaali weyn iyo calankaa shanta geesle, waayo waa sida keliya ee aad waxa weye ku xaqiijin kartaan hamigiina iyo himiladiina iyo taariikhda cusub ee qormaysa. Dhagarta qodobka haddaan intaa kaga gudbo, dhagarta Ismaaciil Cumar Geele iyo Ina Biixi way socotaa. Wax allaale waxay awoodaanna way isu soo maxaa ku dhahday way isku soo dayayaan. Wax allaale wixii hub yaalay magaranaysaa Jabuuti waa lasoo daabulayaa, ciidamana waa la sheegayaa, shirqoollo halisana waa la sheegayaa, dhagaro fara badan oo la maleegayo waa la sheegayaa, dad calooshoodu shaqaystayaal oo lasoo diray waa la sheegayaa, duulaan lagu yahay dhaqanka iyo maxaa ku dhahday siyaasiyiinta gobolka Sool waa la sheegayaa, qaraxyo ay doonayaan inay ka maleegaan waxa weeye maxaa ku dhahda magaalada Laascanood iyo SSC waa la sheegayaa, si ay u xaqiijiyaan been abuurkii ahaa waxa weeye maxaan ku dhahday inay argagixiso ay joogto gobolka Sool. Argagixiso aan iyaga ahayna ma joogto, maafiya aan iyaga ahayna ma joogto, burcad aan iyaga ahayna ma joogto, belo aan iyaga ahayna ma joogo, shar aan iyaga ahayna ma joogo. Waa sharka ummadda Soomaaliyeed, waa sharka Islaamka, waa sharka waxa weeye maxaa ku dhahday reer SSC. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer SSC aada ha u feejignaadeen, ha ilaashadeen garaadadooda, ha ilaashadeen dhaqankooda, ha ilaashadeen siyaasiyiintooda, ha ilaashadeen golayaashooda waxa weye maxaa ku dhahday adeega ha ilaashadeen. Waxa weeye qof kastana ha lala shaqeeyo hay-adaha amniga, qofkii laga shakiyana ha lasoo sheego. Waa in lasoo sheegaa dhammaanteenba, waa inaan noqonaa boliis wada shaqaalaha wada shaqaynaya. Waxaan kusoo maaragtay qodobka ugu dambeeya oo ah waxa weeye dhallinyarada la sheegayo inay iska dhiibeen ama ay xeryo qaxooti ay aadeen waktigan xaadirka ah. Runtii waa wax laga aad iyo aada looga xanuunsado.
Waxaa la odhan karaa waxay la mid yihiin waxa weeye SNM, maleeshiyada SNM ee dadka laynaysa, ee maxaa ku dhahda ay duqaynaysa dhakhtarada, ee waxa weeye maxaa ku dhahda masaajidda duqaynaysa, ee aan u aaba yeelayn dadkaas waxa weeye berimageydada ah, ee waxa weeye waayeelka leh, ee culimmada leh, ee gabdhaha leh, ee caruurta leh, dadka aan u aaba yeelayn kuwaas ayay la mid yihiin. Sababtu waxa weeye waxay siinayaan jaanis, waxay siiyeen jaaniskii ay u baahnaayeen. Waxaa la yidhi saaxiib maxaa ku cadowgaaga saaxiibkiisu waa cadowga. Dadka wax cidda u jaanis fursad jaanis samaysa oo awaamir magaranaysaa u magaranaysaa u baylihisa hawshii ay waxa weye maxaa ku dhaha ku aadanayd oo ka baxda kaalintii maxaa ku dhahda laga sugayey, waxay la mid tahay cadowga. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, waxa weeye waa ayaan darro weyn weye, iyadoo dhulkiina duulaan lagu yahay, iyadoo dowlado waaweyn ay dhulkiina idinku haystaan, iyadoo laysu soo kiinba haystay, iyadoo waxa weye ma garanaysaa maxaa ku dhahda xerye qaxooti ay meel walba jiraan, in laydin yidhaaho kaadhadh baa laydin siinayaa oo qaxooti baa laydin waa laydin dhoofinayaa, oo aad arrintaas waxa weeye aada rumaysataan, waa ayaan darro weyn wey. Sababtu waxa weeye maxaa ku dhahda sidaad ogtihiin Kenya xeryo badan baa ku yaalla, oo Itoobiya xeryo badan baa ku yaalla, oo Yurub way nacday qaxootigii, oo Canada way nacday qaxootigii, oo Maraykanku waa nacay. Hadda ayaandhood waxaa la sheegayey Maraykanku Yurub waa horaaba ugu dambaysee, waxa weeye maxaa ku dhahday meesha Canada la yidhaahdo oo beryahan lahayd waxaan bixinaynaa dad baan qaadanaynaa, inay xadkii Maraykanka ay xidhay. Maraykanka laftiisuna waxaa la sheegayaa inuu xadkii Mexico ka xidhay oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday ay magaranaysaa sharciyo cusub ka soo saareen. Sidaasaa meel walba loola dagaalamayaa, laakiin ujeeddadu waxa weeye in laydinka barakiciyo dhulkiina si loo qabsado, si dad cusub dhulkiina loogu abuuro, oo waxa aad garan weydeen khayraadka iyo nimcada aad garan weydeen aad waxa weeye maxaa ku dhahda dad kale uga faa'iidaysto oo idinka meesha laydinka saaro ayaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa laydinku yeedhay oo balag beenta la idinku sheegay. Wax ka jiraana ma jiraan. U soo noqda deegaamadiina, halgankiinii maxaa ku dhaha halkii ka wada. Waxaad ku sharaf mudno sharafanaydeen oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan uu waxa weeye maxaa ku dhahda idin eegayey, waxa weeye maxaa ku dhaha oo rajo idinka qabay halgankii maxaa ku dhaha buluuga ah ee aad bilowdeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka reer SSC, waad aragteen Burco waxa weeye waad mudaharaaday. Waxay mudaharaad u gashay waxa weeye in ay waxa weeye maxaa ku dhahday ma garanaysa maxaa ku dhahday laba mudaharaad oo iska soo horjeedaa dhacay, mid idinka idin taageersan iyo mid idinka soo horjeeda. In badan baynu nidhi halkan magaalooyinka SSC waa inaanay kacdoonka joojin. Ujeeddada aan ka lahayn waxa weeye waan idaan fahmine, kacdoonkani waxa weeye Muuse Biixi iyo maxaan ku idhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo cid kastoo inaga soo horjeeda waxa aynu kaga takhallusi lahayn oo aynu hawada kaga saari lahayn oo aynu meelaha guryaha ay ku jiraan aynu ugu geli lahayn waa kacdoonka oo socda. Messajka aad diraysaan, fariinta aad diraysaan, dhawaaqa aad ku dhawaaqaysaan ayaa meel walba gaadhaya, caalamka oo dhan gaadhaya. Baladoo fiirsada oo ugu tegaya guriga Muuse uu ku jiro, oo ugu tegaya guriga Ismaaciil Cumar Geelle ku jiro, oo ugu tegayo cid kastoo cadowgiina booskeeda ugu tegaya. Laakiin waxa weye maxaa ku dhaha garan weyde, waad garan weydeen. Waayo waxa weeye weli dhaqankiinu waa dhaqankii geeljiraha, weli dhaqankiinu waa dhaqankii geeljiraha. Ilbaxnimada iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodda bini aadanka Ilaahay siiyey iyo awoodda aad la fadhidaan ee laga yaabo makhaayadaha inaad la fadhidaan ood kaga sheekaysaan, kaga sheekaynaysaan, ma idin fahmin. Awoodda idinku duugan ma idin fahmina, Allaha idin fahamsiiyo. Waxaan maanta sugayey in maxaa ku dhaha Hargeysa oo mudaharaad ka dhaco, oo Burco uu ka dhaco, oo Ceergaabo uu ka dhaco, oo maxaa ku dhaha Jabuuti uu ka dhaco, oo meel kastoo idinka soo horjeeda uu ka dhaco. Haddaad cagaha dhulka kusii hayn lahaydeen oo aad mudaharaadka waad aragteen Boorame lafteeda, Boorame say u gelgelanayso way aragteen. Waay aad u daawanaysaan idinku? Waay aad halganka u wadi weydeen? Waay aad halganka u wadi weydeen? Waxaan idin leeyahay halganka wada, meesha ka kaca. Kacdoonkii buluugga ahaa waa muraayad waxa weye maxaa ku dhaha mustaqbalka. Waxaynu ka arkaynaa mustaqbalka dhow iyo ka dheer baa ku jira. Waa duufaan jiidhaysa cid kasta oo idinka soo horjeeda. Waxaan idin leeyahay waxa weeye ha la soo celiyo kacdoonkii oo magaalooyinka nabadda ah Waxa weye, maxaa ku dhahday, SSC waa inay kacdoon ka wadaan. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.